Cyber security waxa weeyaan horta waa aalad network. Waxaa jiro application attack, waxaa jira haddana information attack. Marka hore waa maxay information attack? Marka lagu leeyahay, qofkii horta wuxuu ogaanaya xogtaadii ayuu step by step u ogaanaya. Dadka isticmaalaya applicationada yaryar sida eBirta ama Sahayda ama Kaafida isticmaalaya oo kale, maxaa iyagana looga baahan yahay? Inay ka taxadiraan.
Web developmentigii, mobile maintenancegii, koorsooyin short traininga weeyaan.
Dhalinyarta deegaanka waxaan faraynaa mar walbe waa imaan karaan xarunta Next Gen.
Cyber security waa farsamo loogu talagalay in lagu ilaaliyo network, program ama macluumaad, iyadoo laga ilaalinayo weeraro xagga internetka uga yimaada xogta goobo kala duwan, halka uu cyber securitygu ku lug leeyahay ilaalinta softwareada shirkad iyo qalabkaba, waxayna ka caawisaa ka hortagga dembiilayaasha internetka inay galaangal ku yeeshaan deviceka ama networkga shirkaddaasi. Halkan waa xarunta Next Generation Technology. Xaruntan oo bixisa adeegyada kala duwan ee barashada teknolojiyadda ayaanu waxaanu wax ka weydiinay mareeyaha xaruntani adeega ay bixiso iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo iyo sida layskaga ilaalin karo liinkayada kala duwan ee badanaa lagu dhaco bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Waxaa la asaasay 2024-kii midkii. Waxyaabaha loo asaasana waxaa ka mid ahaa in bulshada la siiyo short training skills, waxyaabo ee qofka biniaadamku uu ku shaqaysan karo, uu nafaa xirfad uu yani naftiisana uu ku raaligelin karo, isagoo yani qof u daba fadhiisanayn inuu shaqo helo. Yani waxa weyaan haddana waxaan haynaa ilaa ku dhowaad waxaa ka faa'iidaystay xirfadahan gaagaaban ee loo yaqaano short traininga arday ku dhow ilaa 150 ayaa ka faa'iidaysatay. Hadda waxaa naga baxay laba batch oo u diyaara inay yani iyagii bulshadii waxyaabo badan ay ka caawin karaan. Sidoo kale waxaan kusoo darnay meesha waxa weeyaan, awalan ma jiri jirin luqadda Englishka. Hadda waxaan sameynay English to English ayaan kusoo darnay, oo muddo kooban qofkii lagu barayo 5 bilood, oonan wax af Soomaali meeshii uusan ka jirin. Sidoo kale waxaan kusoo darnay xarunta Next Gen mobile maintenance oo muddo short training oo soconaya 2 bilood, Jimcaha iyo Sabtidii Axadda. Taasna waxaa ka faa'iidaysaday arday ku dhawaad ilaa 30 qof baa ka faa'iidaysatay. Hadda marka waxaan soo wadnaa, Next Gen Generation wuxuu soo wadaa hadda discount aad u ballaaran oo muddo soconayso, qiimo dhimis ah oo 50% in dhammaan deegaanka gees ilaa gees kuwa ku nool inay iman karaan xarunta Next Gen ee ilbaabadu u furan yihiin, ay ka faa'iidaysan karaan qiimo dhimistan loo sameeyey aada u ballaaran. Qiimo dhimistaas waa maxay weyn? Waa mobile maintenance iyo
Marka yaa ka faa'iidaysanaya? Dhalinyarada ama dadka waaweynba ama haweenka?
Dhammaan, lama kala reebin. Waxa weeyaan discountkaasi si gaara qof lama siin, dhammaan waxaan ugu talagalnay bulshada qaybaheeda kala duwan baan ugu talagalnay. Waxa weeyaan mobiladii in 50% qiimo dhimis aan ku sameyno, laptopyadii ama desktopyadii, wixii computeran inaan ku sameyno qiimo dhimis oo 50%. Qiimo dhimistaasna waxay soconaysaa muddo 6 bilood ayaan ugu talagalnay inay socoto, oo ah Jimce, Sabti, Axad, saddexda cisho. Waxaana u diyaara arday aad xirfadoodu u sarreyso ayaan u diyaarinay oo bulshada caawinayso. Sidoo kale haddii aan kusoo noqono qaybta cyber security-ga, cyber security waxa weeyaan horta waa aalad network. Cyber security waxa weeyaan horta waa wax ku shaqeynaya network. Qofka hadduunan isticmaalin network, dee way lagu soo attack garayn karo way adag tahay. Marka waa maxay laga maarmaan weeyaan, oo waxaan joognaa waqti technology, networkiga lagama maarmayo. Oo waxa weeyaan hadda waxaa jiro network security, application security, information security baa jira, end user security baa jira. Qaybta markaan kusoo noqono applicationadoo kale, hadda waxaa nagu soo badanayo eBir, eSahal, Sahay, waxyaabo badan waxaa jira hadda adeeg fudud bixinayso. Adeegyada hadda marka maxaa soo baxayo? The more technology-gu bato, the more uu weerarkuna imanay, marka attack uu iman karo. Cyber attack uu kala bixi doonaa, qaybo badan buu leeyahay. Hadda waxaa jiro waxa la yidhahdo network attack.
Waxaa jiro application attack, waxaa jira haddana information attack. Marka hore waa maxay information attack? Marka lagu leeyahay, qofkii horta wuxuu ogaanaya xogtaadii ayuu step by step u ogaanaya. Magacaagu ogaan karaa, passwordgaagu si fudud u baari karaa. Networkigana waa maxay? Waxaa lagu soo dhexmari doonaa qofka hadduu network isticmaalo in loo soo dhexmaro IP address ku isticmaali karo. Marka always qofka hadduu network isticmaalayo, ama xafiis ha ahaado ama shirkad ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, waa in uu sameeyo taxadir. Taxadirka maxaa ka mid noqonaya? Networkiga waa inuu adkeeyo, uu security ku sameeyo. Hadda xafiisyadoo kale qof aan isticmaalin ma laha network. Xafiisyada maxaa looga baahan yahay? Iyagu inay samaystaan firewall. Firewallki waa maxay? Waa alarm oo kaa saacidayo inuu wixii yani ka hortag uu sameeyo. Dadka isticmaalaya applicationada yaryar sida e-birta ama Sahayda ama Kaafida isticmaalaya oo kale, maxaa iyagana looga baahan yahay? Inay ka taxadiraan. Waayo, maxaa jiro waxa la yidhahdaa jiro phishing. Phishingiga muxuu noqonayaa? Ha, phishing attack baa jira. Muxuu noqon karaa? Hadda waxyaabaha kusoo badan weyaan Itoobiyada ama deegaankaba. Hadda waxaan ognahay dhalinyar badan oo nagu soo cabatay oo lale lacag badan baa nalaga dhacay. Hadda waxaa u dambeysay shalay maayna darad qof yiri 11,000 ayaa lagala baxay. Waxaa la isku dhacaya waxa weyaan marka hore waa information. Tusaale, adiga Liibaan iyo anigoo Abshira, aniga haddii passwordigaygii la jabsado, maxaa dhacayo? Linkigaygii baa lasoo qaaday, adigaa lagu soo diraya. Adigii maadaama anigii garanaysid ayaa waxaad leedahay Abshir wuxuu guulaystay lacag intaas, oo adigiina linkigii waad ku dhufanaysaa. Linkigii markaad ku dhufatay, waxay ka dhigan tahay shabakadii ayaad ku soo dhexdhacaysaa oo la oranaya haddii aad 30,000, 20,000 ama 50,000 aad bixiso, intaasoo lacag baad guulaysanaysaa. Walow ugu dambeyn markay lacagtaa kaa baxdo, akoonkaaga ka baxdo, qofkii bas waad waayeysaa, informationka xaggaasuu uu ku lumaya. Marka inta badan waxaan kaga taxadiraynaa dadka bulshada ee deegaanka ku nool waxyaabaha noocan oo kalaha. Bulshada waxa weeyaan fariintaan u direyno xarunta Next Gen waxa weeyaan qof kaste haddii aadan garanayn inaadan linkiga furto maaha. Totally qof aadan garanayn horta waa stranger. Tusaale, email baan kugu soo attach garanaya, qofkiina ma garanaysid. Marka waa maxay emailkii lagugu soo attach gareeyey? Qofka maadaamooda garanayn inaad linkiga furto maaha, waa inaad iska delete garayso ama aadan sii galin. Hadda inta badan waa maxay? Qof baa passwordiga la jabsanaya. Qofkii passwordiga markii la jabsado, qofkii garanaya sii dhexgalay, maadaamuu hebel uu ku guulaystay lacag intaa leeg, bal anna aan lacagtan ku guulaysto, laakiin waxba kama jiro. Marka waxaan leenahay bulshada waxaan ka wacyigelinaa waxaysan ogeyn ama waxaysan garanayn inay linkiga furaan maaha, inay taabtaan maaha. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa bangiyada Etoobiya oo dhan baan isticmaalnaa. Dad baa kula soo hadli oo ku odhanayo waxaan ka soconaa bangiga CBE Commercial Bank, waxaan kaa caawinaynaa waxyaabo badan, noo sheeg akoonkaaga. Dee haddii qofka aad rabto inaad information ogaato, toos waa inuu u tago goobtii, telefon maaha, goobtii, waayo xarunta meel walbay ka jirtaa. Ibir haddaa u baahato, waa inaad goobtii tagto. Sahay haddaa u baahato, waa inaad goobtii tagto. Kaafi haddaad u baahato, waa inaad goobtii adeegii waa inaad gaartid, si aanan dee meelahaas ay kaaga iman xog iyo gaab lagugu soo ataagaray kaaga iman. Taa laftigeedu way soo galaysaa. Waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan waxaa la sameynayaa, tusaale, waxaa kaa baxayba lacag baad ku dirtayba, lacagtii waa lasoo duplicate baa lagu soo sameynaya, waa lasoo bedeli, dib baa lagugu soo diri. Waxaa lagu oranayo lacag khalad baa nagu kaa soo gashay. Ma arkaysaa? Qofkii marka message markuu saa u fiiriyo, dadka inta badan waxaa ku dhac way degdegayaan waqti. Marka waxaan ka wacyigelinaynaa bulshada ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, waxaan leenahay wax kaste oo xagga idinka iman karo waa inaad foojinaan. Qofkii alertigiisu waa inuu yahay mid technology horta lagama maarmi karo. Technology waa maxay? Lagama maarmi karo. Oo inta badan sababta looga maarmi waa maxay? Wax badan buu noo fudeydiyey technologigii. Hadda bangiga, waagii hore bangiga buug baa la qaadan jiray, saf baa la geli jiray. Hadda waxaa noola soo saaray electronic commercigi. Electronic commerce marka Visa cardkii baa noola soo saaray, waxaa noola soo saaray Kaafi, Sahay. Waxyaabahaasoo dhan aad bay u fiican yihiin, waana soo dhaweynaa mar walbe.
Laakiin waa maxay, khatartiina way ku daba xigtaa. Marka bulshadii mar walbana waa in iyagana ay helaan wacyigelin iyo kahortag in loo sameeyo. Sidoo kale ha waxa weyaan hay'adda INSA tababar badan bay bixiyaan, pages-kana way soo dhigaan. Maalin dhexdaasna way soo dhigayeen, yani inta attack ay socdo ayay soo dhigeen, weerarada inta badan meeluhu ku socdaan way soo dhigeen, in laga taxdiro oo waxa weeyaan qofkii systemkiisi inuu adkeysado way soo dhigeen. Xafiiska science iyo technologyga sidoo kalena iyagana tababaro badan bay dhalinyarta siiyeen xagga ka wacyigelinta. Sidoo kale xafiiska dhalinyarta sidoo kale isagana qeyb buu ka mid yahay. Deegaanka xafiiska nabadgelyada sidoo kale qeyb buu ka yahay. Marka waa maxay, bulshada mar walbana iyagana waxyaabahan loo fududeydinayo ama tababaradan loo sameynayo waa inay kasoo ay ka qayb galaan si ay wax weeyaan dee dhacan socdo, waayo ma istaagaya dhacan, uu sii ballaaran doonaa. Marka dhacdooyinkan iyo wax weeyaan waxyaabahan qaabka qofka la rabo in lagu dhaco ma istaagi doono, ma istaagi doono. Sababto waxa weeyaan mar walba aan isticmaalayno technologygii dee waxunbaa daba socdo. Qaybtii fiicneedna way jirtaa, qaybtii kale attack-gane daba socda. Weli ha tababaro aan xaggaasi aan siina ma jiraan, walow insha Allah qorshaha uu noogu jiraa. Hadda tiim badanoo waxaa jiro oo skillkii qaatay, in tiimkaasi in la diri doono, yani xagga wacyigelinta ay ku sameyn doonaan. Sidoo kalena waxa weeyaan xagga bahwadaagta wada shaqeynta xafiiska nabadgelyada, insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rabnaa meeshan xarunta Next Gen inaan wada shaqeyn ballaaran aan sameyno. Sidoo kale waxaa xataa noo qorshaysan ciidamadeena maaragta inaan tababar siino oo 15 cisho ama bil socon doono. Tababarkaasoo aan ku siin doono wax free ah, wax qarashaad aan ka qaadi doonin, hadday noqoto qaybta security-ga, hadday noqoto qaybtan kaameeradaha, kombiyuutarada sida loo isticmaalo, duubitaanka fiidiyoyada, siday uga taxadiri lahayeen cyber attackyadii. Way noo qorshaysan tahay annagoo kaashanayna xafiiska nabadgelyada inaan tababar siino inta u muhiimka ah inay xagan ku bartaan xarunta Next Gen aan u diyaarino. Dhalinyarta deegaanka waxaan faraynaa mar walbe way imaan karaan xarunta Next Gen. Waxaa u diyaara macallimiin tayadooda aada u sareyso oo dhammaan master iskugu jirto, oo inta badan dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, Malaysia iyo Hindiya u badan yihiin macallimiinteenu. Waxa weeyaan xirfadoodana waa xirfad aada u dheer. Marka mar walbana waxaan u diyaarnahnay inaan bulshada wixii caawimaada iyo wixii wada shaqayna iyo wixii tababaraa inaan siino, inaan aada u soo dhaweyno, aan kala shaqeyno qaybaha technologyga. Diyaar baa unahay mar walba.
Xaruntu waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo technologygii, kombiyuutaradii, web developmentigii, mobile maintenancegii, koorsooyin short traininga weeyaan. Waxaanan soo dhaweyneynaa dhammaan inta ka faa'iidaysanayso oo dhan, gaar ahaan haweenka. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ee technologyga, maadaama ay dunidii xaggaa u socoto, inay la qabsadaan. Iminka muddooyinkan u dambeysay, dhowrkii sano u dambeysay, aad bay ugu soo furfurmayaan inay technologyga soo dhex galaan, oo fursadaha ugu badan ee xagganba iyaga ka faa'iidaysta. Inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, maadaama ay fursado muhiimi ka socdaan, waxyaabo yaryar oo naftooda anfacaya, skills fara badan baa ku jira oo iyagoo gurigooga fadhiya ay ku shaqaysan karaan oo ayna bannaano usoo baxaynin. Waxay faa'iido u leedahay maadaama iminka aan badanaa la ogoleyn inay haweenku shaqooyin raadsadaan, fursadahaasi aada ugu yaryahay, inay dunida la jaan qaadaan oo fursadihii dunida ka socda ay qayb ka noqdaan, iyagoo gurigooda jooga, inay laptopka iyo khadka internetka bis hata uu ka xigo shaqooyinkooda, oo iyagoo reere iskale ay shaqaysan karaan. Waa lagama maarmaan. Caqabado waxaan u dirayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada intii hamigooda ku jiro inay waxyaabo badan bartaan, inay fursooyin badan ay u bannaan yihiin oo ay ka baranayaan koorsooyin fara badan. Haa, Next Generation waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, inaad insha Allah wax badan bedeshaanna waan rajaynaynaa.